Bay waxay naga yara si noqdeen maalintaana halka dee ciidanka laga jabiyo waa la ogaayo, waa go'da weyn, waa halkuu maalintii ninkii duure lahaa wax ka hadlaayay go'da weyn ayaa ciidanka qaranka laga jabiyey.
Go'da weyn Go'da weyn madaxtooyadii joogtay mise Somaliland bay xukumaysa mise ciidanka taliya u ahayd? Somaliland cid baa loo doortay, cid baa janan ka ahayd, cid baa madaxweyne ka ahayd. Saad u odhan karta waa go'da weyn? Arrintaas ma la odhan karaa, Calow? Waa aflagaado deegaan, waa aflagaado shakhsiyadeed, waa aflagaado aan loo baahnayn oon loo meeldayn arrintaadaas.
Duur baa horta kelmadda reer baa lagu abaabulay, reer baa lagula hadlay, suldaankii baa kula hadlay, musharaxii baa kula hadlay, xildhibaankoodii baa kula hadlay. Annagu dagaalka kuma jirra bay yidhahdeen, ka soo baxa bay yidhahdeen. Way basaaseen, wax walba waa loogaa. Qaar bii keemastoo gelaya oo maxaa huwanta? Bal nin aa isdilaysaa ninka u gelaya Somaliland ahaa miyaan huwanta ka baxsanay? Waxaanu leenahay
Arrintaada ma loo kara ummadday sii kala fogeynaysaa, ummaddan baad cunfiyo qabyaalad sii kala dhigaysaa, Calow, marka loo eego sida qaabka aad u dhigaysa hadalka.
Jabuuti cadowgeena timiya diidanta maanta, Cabdiraxmaanow? Ma diidanta inay Jabuuti cadowgeena tahay? Ninka Jabuuti la socda ee Soomaaliya la socda ee Gadar la socda ee Turkiga waraaqa u qorayay markaasaa Soomaali weyn ahayn. Madka jilba culus wax la yidhahdo ka tagtay ma jirto. Niman halkaa u doonaya hungurigooda wax la deydeeya oo maalinba meel is yidhaahdo halka markii dee laga xidhay madaxweyne Muuse Biixi horta wuxuu ku sharfan yahay kuwii dalka boobay. Dagaalkii SNM ee dheerkii uu galay, dahab iyo xariir baan ku seexan jiray. Sariirtaan ku seexdaa $1500 beedo Maraykan baa laga keenay. Dahab iyo xariir baa gurigayga yaallay, wixiiba waanu daadinoo qorigaanu qaadan. Maanta nin ka hadlaya waxa kan iyo waa macnaha halkan inamadaasi calooshooda mooyaane inaanay caqliga ummadda waxba u doonin. Dadkana caloosha lagalama hadla, cuquushaa lagala hadlaa. Annagu cuquushaanu dadka kala hadlayna.
Calow, ma waxaad ku haystaa siyaasiyiintaas in madaxweynaha isku deegaan yihiin ay raaci waayeen? Haddii ay ka afkaar duwanaadeen markan oo idhaahdeen sidan ku geli mayno oo dhinacan baanu markanna fikir ahaan raacaynaa, ma waxaad leedahay qabiil ahaan ha ku raacaan miya saasaad ayad? Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye, Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey. Cali, marka hore soo dhawow. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay barnaamij siyaasadeeda labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Kulmiye ayaad ka mid tahay. Horta xisbigeena Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisa dhaliilo badan baa loo soo jeedinaya iyo waxyaabo badan oo ku qoran oo laleeyahay xisbiga Kulmiye 2017 buuggiisa hore ku qornaa, haddana waxba lagama qaban. Arrintaasi ma jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-ga Sumad iyo wariyaha caanka ah Cabdiraxmaan Jubbo. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana dhowahay. Su-aashaadii weydiisay haddii aan ka jawaabo oo si toosa u galo, waxa weye horta marka hore shacbiga Somaliland oo dhan baan salaamaya. Marka labaad waxaan ugu bushaaraynayaa inaynu qaadnay jidkii doorashada. Maanta musharaxiinta ay qaateen liisankii ama shahaadadii ay ku tartamayeen. Waxaan leeyahay dadweynaha, barnaamij waa lagu kala dooranaya. Su-aashaa imaka Cabdiraxmaan weydiiyey ee ah maxaa barnaamij siyaasadeedkiina ka waran, waxaan ka qayb galay barnaamijkii xafladdii ay lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, laguna shaacinayo waxqabadkii 2017-kii barnaamijkii lagu galay. Waxaa xaqiiqa in barnaamijkii lagu galay doorashadii 2017-kii in si qiimo leh 85% uu qabsoomay. Qof kastoo aqoon-yahan haddii la weydiiyo oo caalamka Maraykankana ku dhaho barnaamij siyaasadeed xisbiga ku gala inuu 70% hadduu gaadhsiiyo, waxaa la yidhahdaa xisbigaasi shaqadiisii uu ka soo baxay, iyadoo abaara dhaceen, iyadoo duufaantii Zagar dhacday, iyadoo suuqii Waaheen gubtay, iyadoo COVID-19-kii dhacay, iyadoo dagaallo badan badan oo sanad sanad iyo siyaado socday ay waddanka ka dhaceen, ayuu haddana barnaamijkaa dhammaystiray. Taasi waxay marag cad u tahay wixii aynu lahayn waxba la handaraabay inuu madaxweynuhu waddanka dadkii dan wixii loogu talagalay wixii dakhligii soo baxay ku qabtay. Waxa uu xidhay oo uu inaga xidhay deeqii xumaa inagii Soomaaliya soo ka dhex mari jiray berigii Xirsi iyo tayare bajaajta yidhahdeen ay fureen ayuu inaga xidhay. Laba dal buu inaga dhigay. Maantana waxaa lagu kala dooray inaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, barnaamij baa wax lagu doortaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in qarannimada, ilaalinta qarannimada iyo difaaceedu muqadas yahay, in ictiraafku meel kasta oo uu galo loogu tegayo, horena madaxweynuhu ugu tegey, waana qodobka koowaad. Qodobka koowaad ee Waddanina waxaa ku qoran inaynu Soomaaliya dib ugu noqonayno. Waxa weeya wuxuu yidhi waxaanu furaynaa wadahadalladii Soomaaliya. Dalku 2012-ka xilligii dowladdii Riyaale isagoo taagan albaabka uu ictiraafku taaganyay ayaa inan nimadaa dhudhukureere Xirsi iyo baalkaa yareedaa bajaaj ay Soomaaliya wadahadal qarsoodiya mar walbana uu ku fikerayo dhulkii laga dhisayeyna uu ciidamada qaranka ku wada wareejiyey, ciidanka bilayska iyo ciidanka milatarigaba dhulkii looga dhisayey dowladda hoose ay ku wareejisay, madaxweynuhuna amray in dhulkii looga dhisi lahaa la bixiyo. Laakiin xaalad deg dega baa timi, dalku waatuu dagaal galay.
Dagaalkii weynaa ee aynu gallay, Cabdiraxmaan oo miyaad maqashay iyadoo sidii berigii waddadii Ceergaabo carruurta loo dawarsanayo? Miyaad maqashay iyadoo ganacsatada wax laga ururinayo, iyadoo meelo kale loo marmarayo? Miyaad maqashay? Madaxweynuhu dhaqaalihii waddanka, ninka askariga dhaawacmo meel kasta adduunyada la marinayey, hubka, rasaasta, wax walba, shidaalka, meel walba dhaqaa. Waa taqaanaa, dagaal maalintii $1 milyan baa baxayay, lacagtii guryaha loogu dhisi lahaa. Dee xaalad deg dega bay la kulmay.
Laakiin ma la odhan karaa waxaa laga dareemay arrintaas dalka gudihiisii, dadka noloshoodii, noloshii dadka oo adkaatay, dadkii oo lacag la'aan badan ka cabanaya, busaarad badan oo laga cabanayo, arrimahaasoo dhan waqtiyadaa lama dareemi jirin, hadda si dhiibalayay dadku u taabatay, ma la odhan karaa xaaladahani?
Ninkii qarannimada Somaliland doonayaa wuxuu u adkaystaa dhibaato kastoo soo marta. Adeer, markii dagaalkii SNM ee dheerkii uu galay, dahab iyo xariir baan ku seexan jiray. Sariirtaan ku seexdaa $1,500 baa iyadoo Maraykan baa laga keenay. Dahab iyo xariir baa gurigayga yaallay. Wixiiba waanu daadinoo qorigaanu qaadan. Maanta nin ka hadlaya waxa kan iyo macnaha halkan iyo halkan waa dalku meel kasta maaha. Waxaanaan waaye kanaan helay iyo kanaan waxbarashadaa laga tegaya oo caafimaadkaa laga tegaya oo wax la culaaba laga tegaya. Dalku dagaa ilaa aynu ictiraaf helno wax kaloo dhan ba eegmayno.
Way difaaca qarankaa ku qoran xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa inuu qaranka difaacayo. Way difaaca qaranku waxaa la odhan karaa in Somaliland maanta oog joogto weeye difaaca qaranku? 2017 madaxweynahana lagu doortay Tukaraq inay Somaliland joogtay.
Difaaca qaranka, adeerkii markii horena xoreeyey ayuunbaa imikana geynaya halka loogu talagalay. Ninka maanta haddii dagaal la galo, ama waa lagu guulaystaa ama waa dee lagu in badan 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 bay Somaliland guulaysanaysay. Maalin bay wax inaga yara si noqdeen. Maalintaana halka dee ciidanka laga jabiyo waa la ogaayo, waa go'da weyn, waa halku maalintii ninkii duure lahaa wax ka hadlaayay, go'da weyn ayaa ciidanka qaranka laga jabiyey.
Go'da weyn Go'da weyn madaxtooyadii joogtay mise Somaliland bay xukumaysa mise ciidanka taliya u ahayd? Somaliland cid baa loo doortay, cid baa janan ka ahayd, cid baa madaxweyne ka ahayd. Saad u odhan karta waa go'da weyn? Arrintaas ma la odhan karaa, Calow, waa aflagaado deegaan, waa aflagaado shakhsiyadeed, waa aflagaado aan loo baahnayn oon loo meeldayin arrintaadaas?
Duur baan horta kelmaddaa iga keenay. Waxa xaqiiqa ciidankii go'da weyn ka dagaalamaya ciidankii qaranku ahaa. Ciidankii Buuhoodle soo maraya cadowga isu dhiibayna ciidankii qaranku buu ahaa. Reer baa lagu abaabulay, reer baa lagula hadlay, suldaankii baa kula hadlay, musharaxii baa kula hadlay, xildhibaankoodii baa kula hadlay. Annagu dagaalka kuma jirra bay yidhahdeen, ka soo baxa bay yidhahdeen. Way basaaseen, wax walba waa loogaa. Qaar bii keemastoo gelaya oo maxaa huwanta? Bal nin aa isdilaysaa ninka u gelaya Somaliland ahaa miyaan huwanta ka tirsanayn? Kaasaa ciidanka qaranka jabiyey. Mar dambe waxyaalaha qaar wax badan badan baanaan ognahay. Waxaanu leenahay
Arrintaada ma loo kara ummadday sii kala fogeynaysa, ummaddan baad cunfiyo qabyaalad si kala dhigaysa, Calow, marka loo eego sida qaabka aad u dhigaysa hadalka.
Mayo, ma kala fogeynaysa, waa xaqiiqad. Iyagaana dayn waayey. Haddii taa weliba laga hadhi waayo, iyadoo ka balballaadhan baanu keenayna. Haddii laga hadhi waayo ciidanka qarankay daba socdaan uun, iyadoo ka balballaadhan baanu keeni. Kaambeynka barnaamij baa lagu galaaye. Macni markan ay leeyihiin ciidan baa jabay, waxaana ma Somaliland la hadli maayaane, Xamar bay fariin u diranayaanay leeyihiin ciidanka iyagu wuu jabo, kanaa jabayo, bajaaj baa eriyatay. Maadka jilba culus wax la yidhahdo ka tagtay ma jirto. Niman halkaa u doonaya hungurigooda wax la deydeeya oo maalinba meel is yidhaahdo halka markii dee laga xidhay madaxweyne Muuse Biixi, horta wuxuu ku sharfan yahay kuwii dalka boobay ama Soomaaliya ku calaamadsaday sida bajaaj oo kale ee wadahadallay furay iyo kuwii dalka boobay sida Maxamed Xaashi oo kale. Waxaa markuu shaqo u diran waayey, dadku waxay u yaacayaan meel dee ay isleeyihin waxbaa ka helaysa. Gobolka Saaxil dadka ka tagaa kuu sheegaya, dhammaantood waxay ahaayeen waa barisaab, waa xildhibaan, waa wasiir, waa wax lamida bay ahaayeen. Markii haamaa la wareejinayay, dekadda la wareejinayay, laydhkaa Berbera kuwii wareejinayay, kuwa imikana halkaa ka soo dhaadhaalay bay ahaayeen. Marka adeer, barnaamij bay dadka iyagu waa dad ilbaxa reebeen. Inamadaasi calooshooda mooyaane inaanay caqliga ummadda waxba u doonin. Dadkana caloosha lagalama hadla, cuquushaa lagala hadlaa. Annagu cuquushaanu dadka kala hadlayna.
Calow, ma waxaad ku haystaa siyaasiyiintaas in madaxweynaha isku deegaan yihiin ay raaci waayeen? Haddii ay ka afkaar duwanaadeen markan oo idhaahdeen sidan ku geli mayno oo dhinacan baanu markana fikir ahaan raacaynaa, ma waxaad leedahay qabiil ahaan ha ku raacaan miya? Saasaad ayaad ujeedaa?
Maya, uma jeedo, laakiinse madaxweynaha waxay maxaad xil noogu dhiibi weyday ama ayuunbay horta nimankaasi dee ku nin xil doonayaana ummaddan uma talin karo. Nin qadiyad ka hadlaya baa ummaddan reer Somaliland u talin karaya. Somaliland oo dhammina waa isku mid. Maanta waxaa lagu kala dooranayaa, sida Ibraahim Caydiid sheegay, waa afti dadweyne. Somaliland way jiraysaa iyo ma jiraysa baa la kala dooranayaa. Xisbiga Waddani waxa uu barnaamijkiisa ku qoray Soomaaliyaanu dib ula midoobaynaa. Way cadday taasi. Wadahadalkii baan la furaynaa, macnaheedu waxa way Soomaaliyaanu dib ula midoobaynaa. Markaa maanta waxaan leeyahay codkiinu cadowgiina yaanu ka farxin. Reer Somaliland u codeeya Kulmiye.
Cadowgiina yaanu ka farxin maxaad uga jeedaa? Saddex muwaadin oo reer Somaliland oo dalkan Iyo dadkan mas-uuliyiin u ah oo xilal qaarkood soo qabteen haddana hayaan ayaa tartamaya. Yaad ujeedaa? Maxaad ujeedaa markaad leedahay cadowgina ka farxina?
Waxaan u jeedaa codka laga jecelay, ninka laga jecelaya inuu Xamar iyo Soomaaliya laga jecelaya inuu soo baxo, ama cadowgeena loo dhami ninka uu leeyahay alla ninkaasa loo soo baxo ayaa cadowgeena ka farxinaya. Ninka facaayilkiisa ficilkiisa baa la arkaya. Ninka mar walba cadowgeena la socdo Jabuuti markaynu isqabanay la socdo Jabuuti inay cadowgeena timiya diidanta maanta, Cabdiraxmaan, ma diidanta inay Jabuuti cadowgeena tahay? Ninka Jabuuti la socda ee Soomaaliya la socda ee Gadar la socda ee Turkiga waraaqa u qorayay markaasaan Soomaali weyn ahayn.